Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka hadlay doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee lagu doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre oo golihiisa wasiirada siiyey amar la xiriira arrimaha maamulka Galmudug. Qodobo halis ku ah Soomaalida ku nool dalka Kenya oo ku jira qorshaha isbeddelka loogu samaynayo dastuurka dalka Kenya, iyo siyaasiyiin uu ka mid yahay Aadan Barre Ducaale oo ka soo horjeestay arrinkaasi. Dowladda Maraykanka oo taageero u muujisay mid ka mida madaxweynayaasha iska soo horjeeda ee loo doortay dowlad goboleedka Galmudug, iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galay munaasabadda 26 sana guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidamada Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba daawadayaal iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaabee daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid oo saacadii aynu soo dhaafnay lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya dadaalkii wax ku oolka ahaa ee uu geliyey sidii hanaanka dowlad goboleedka Galmudug uu u yeelan lahaa muuqaal ka turjumaya ilbaxnimada, garashada iyo is-ogolaanshaha wadajirka ah ee bulshada ku nool deegaanada maamulka Galmudug. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku ammaanay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Asamriye, laamaha ammaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, guddiga doorashada iyo golaha baarlamanka Galmudug doorkii ay ka qaateen miradhalka geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadeed ee maamulka Galmudug iyo sidii looga dhabayn lahaa rabitaanka dadkeenna u ooman midnimada iyo wadajirka, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Ciid ugu hambalyeynayaa xilalka loo doortay, anigoo xasuusanaya hididiiladii bulshada Galmudug ee ku aadanayd deganaansho iyo inay helaan maamul loo dhan yahay oo laga soo dhiso gobolada Mudug iyo Galgaduud. Madaxweynaha ayaa u rajeeyey shacabka Galmudug isbedel miradhaba oo horseeda xasilooni, talawadaag iyo horumar ay si wada jira ugu tallaabsadaan bulshada iyo dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa alla uga baryay madaxweynaha cusub ee Galmudug iyo ku-xigeenkiisa inuu ku guuleeyo howlaha horyaala iyo sidoo kale mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, isagoo dhinaca kalena ka dalbaday inay sii wadaan dib u heshiisiinta iyo inay xaliyaan tabashooyinka ay qabaan qaar ka mida beelaha degan deegaanada Galmudug. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu xusay in doorashadu ay saameyn badan ku yeelatay qalbiyada dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay markasta dadaal ugu jirtay sidii maamul miradhala ay ugu dhisi lahayd dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in la dhammeeyo xanaftii ay ka tagtay doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee uu ku soo baxay Qoorqoor. Musharaxa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ku guulaystay wareegga koowaad ee doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaa loo arkayay.
Musharaxa kaliya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la rabto xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo ilaa iyo haatan si weyn loogu kala qaybsan yahay doorashadiisii, maadaama maamulka Galmudug ay haatan ka jiraan ilaa saddex madaxweyne oo isku aqoonsan in ay yihiin kuwa sharciga. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo hambalyo u dirayay hogaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug ee lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud, ayaa dhanka kale hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu faray amar la xiriira arrimaha maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka ayaa faray hay-adaha heer federaal inay dardargeliyaan qorshayaasha xaluhelidda caqabadaha nololeed, kuwa amni iyo kuwa horumarineed ee ka jira dhammaan deegaanada maamulka Galmudug, maadaama lasoo afjaray hadafkii dheeraa ee lagu doonayay in maamul cusub loogu soo dhiso dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ugu dambeyntii hoggaan cusub lagu doortay magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in haatan ay bilaabayaan sidii markaasi hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u dardargelin lahaayeen howlaha ay ka wadaan deegaanada maamulka Galmudug, haddii ay ahaan lahayd dhinaca la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo qeybo ka mida gobolka Galgaduud ku sugan, iyo adeegyada bulshada, kuwa horumarinta, iyo sidii maamulka Galmudug uu uga soo kaban lahaa muddo dheer oo uusan lahayn wax maamula, islamarkaana ay daciifeen hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug iyo horumarintii ka socotay deegaanadaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku bogaadiyey kaalintii odayaasha dhaqanka, ganacsatada, siyaasiyiinta, dhallinyarada, guddiyada dib u heshiisiinta iyo farsamada iyo wasaaradda arrimaha guduhu ay ka qaateen hirgelinta hanaanka dimuqraadiga ah ee uu ku dhismay dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay bulshada reer Galmudug inay garab istaagaan maamulka cusub ee looga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay la shaqeeyaan si loo xaqiijiyo himilooyinka ay ku taamayaan shacabka dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhanka kale si gaara uga hadlay doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, isagoo ku tilmaamay doorashadaasi mid xor iyo xalaala, islamarkaana uu ku guulaystay mid ka mid a musharaxiintii galay tartanka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha ayaa u rajeeyey dhammaanba shacabka maamulka Galmudug isbedel miradhaba oo horseeda xasilooni buuxda iyo horumarin ay si wada jira ugu tallaabsadaan bulshada ku dhaqan dhammaanba deegaanada Galmudug. Waxaan dhammaan madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenkiisa ugu hambalyeynayaa xilka loo doortay, anigoo xusuusinaya in rajada shacabka Galmudug ay tahay deegaan nabdoon oo horumarsan, islamarkaana qayb ka qaata horumarka guud ee dalka Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta loo wado dadka Soomaaliyeed. Dowladda waddanka Kenya ayaa bilowday mowduuca loo yaqaano BBI, kaasoo afti looga qaadayo dadweynaha guud ee dalkaasi Kenya, waxaana looga gol leeyahay in isbeddel lagu sameeyo dastuurka waddankaasi Kenya. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya magaalada Nairobi, siyaasiyiinta talada haya iyo kuwa mucaaridka ayaa ku kala qaybsamay qorshahan, waxaana hay-adaha uu khilaafkaasi soo kala dhexgalay laga xusi karaa hay-adda fulinta iyo xeer dejinta. Waxaana wararku ay intaasi ku darayaan in isbeddelka lagu sameynayo dastuurka dalkaasi ay ka mid tahay in jaga ra-iisul wasaare lagu soo kordhiyo, lana dhimo tirada baarlamanka guud ee dowladda Kenya. Mowduucani loo yaqaano BBI da ee la doonayo in aftida looga qaado shacbiga dowladda wadanka Kenya, islamarkaana wax kabedel loogu sameeyo dastuurka dalkaasi, ayaa waxaa ku jira qodobo halis ku ah Soomaalida ku nool gudaha wadankaasi Kenya, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa qaxootiga ku ah gudaha dalkaasi iyo sidoo kale kuwa ah saamileyda siyaasadeed ee ku nool gobolka Waqooyi Bari Kenya.
Waxaana durbadiiba ay bilaabeen siyaasiyiinta Soomaalida ah ee ku jira dowladda Kenya inay kasoo horjeestaan mowduucaasi, kaasoo aan u danaynaynin Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Kenya, maadaama Soomaalidu ay ka mid tahay dadyowga ugu badan ee ku nool dalka Kenya. Waxaa jira warar laga soo tabinaya siyaasiyiintooda, kuwaasoo aragti ahaan u midaysan arrinta soo korortay, balse meesha lagama saarin aragti kala duwanaansho ah oo ay qabaan xitaa siyaasiyiinta dowladda Kenya uga jira qoomiyadda Soomaalida. Waxaana ku jira mowduuca BBI qodob odhanaya in awood qaybsiga sida dhaqaalaha, kuraasta iyo xilalka lagu saleeyo tirada dadka. Waxaana arrinkaasi gebi ahaanbaa kasoo horjeestay siyaasiyiinta Soomaalida, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in ay qaarkood taageersan yihiin mowduucaasi. Laakiin siyaasiyiinta ugu caansan Soomaalida dalkaasi Kenya ayaa si weyn uga soo horjeestay mowduucaas oo ay u arkeen mid liddi ku ah danaha Soomaalida dalkaasi ku dhaqan, islamarkaana la doonayo in ayaga lagu gacan bidxo. Soomaalidu waxay haystaan dhulka ugu badan dalka Kenya marka la barbar dhigo qoomiyadaha kale, balse tira ahaan waa ay yar yihiin, taasoo dhibaato ku ah. Waxaana xusid mudan in dastuurka haatan jira uu farayo in lagu jaangooyo arrinta cadadka bulshada iyo gobolka ay degan yihiin inta uu la eg yahay. Waxaana haatan arrintaasi meesha ka saaraya mowduucan isbeddelka loogu samaynayo dastuurka guud ee Kenya, kaas oo qiyaasaya oo kaliya cadadka dadka. Waxaana siyaasiyiinta durbadiiba kasoo horjeestay arrintaasi ka mida siyaasiga Aadan Barre Ducaale oo ah siyaasiga ugu xilka sarreeya Soomaalida dalkaasi Kenya. Waxaana haatan wararku ay sheegayaan inuu bilaabay ololo ka dhana mowduuca BBI iyo in la qaado afti guud oo lagu salaynayo isbeddelka dastuurka ee dalkaasi Kenya. Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu sheegay in isbeddelka lagu samaynayo dastuurka uu yahay markaasi mid la doonayo in meesha looga saaro saamiga siyaasadeed ee Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Kenya, islamarkaana la doonayo in la yidhaahdo Soomaalida waxaa ka badan qaar badan oo ka mida qoomiyadaha dalkaasi Kenya. Inkastoo siyaasiga Aadan Barre Ducaale uu ka mid yahay xisbiga talada haya ee dalkaasi Kenya, haddana waxay wararku sheegayaan inuu kasoo horjeestay qorshaha ay wado xukuumadda Uhuru Kenyatta, islamarkaana ay ku doonayso in ay meesha uga saarto awoodda Soomaalida ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari Kenya. Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa ka hadlay doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa barteeda Twitterka kusoo qortay in geedi socodka siyaasadeed ee Galmudug uu yahay bilowga geedi socodka dib u heshiisiin ballaaran oo la dhex dhigayo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Geedi socodka siyaasadeed ee Galmudug waa bilowga geedi socodka dib u heshiisiinta sal ballaaran, ayuu ku sheegay Donald Yamamoto warqadani ka soo baxday xafiiskiisa. Waxaana sidoo kale ugu baaqay qof walba inuu ku biiro wadahadal nabadeed, islamarkaana laga fogaado caqabadaha dib u celin kara horumarka dalka Soomaaliya. Warkani ka soo baxay safaaradda dowladda Maraykanka ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka ayaa lagu sheegay in safaaradda ay si dhow ula socotay hanaanka doorashada Galmudug, islamarkaana ay soo dhoweynayso madaxweynaha cusub ee loo doortay maamulka Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Yamamoto, uu hambalyo u dirayo madaxweynaha cusub ee Galmudug iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, taas oo muujinaysa inuu Maraykanku aqoonsaday doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Axmed Cabdikaariye ayaa kusoo baxay wareegii koowaad ee doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug, wuxuuna helay 66 cod oo ka mid a 77 ka mid a xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug garabka ay dowladdu wadato oo fadhiyay magaalada Dhuusamareeb.
Axmed Cabdi Kaariye oo loo doortay madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxaa la tartamay musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Axmed Samriye, Axmed Shire Maxamed Falagle iyo sidoo kale Axmed Cabdulaahi Samatar, waxaana dhammaantood ay heleen codod aad u yaraa marka loo eego kuwa uu helay musharaxa Qoorqoor. Qoraalkani ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in loo baahan yahay in qof walbaaba uu soo dhoweeyo doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb si looga fogaado isqabqabsi dambe oo ka yimaada siyaasadda maamulka Galmudug. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay xus ballaaran oo loo sameeyey sanad guuradii 26aad ee kasoo wareegatay aasaaskii ciidamada guud ee Somaliland. Madaxweynuhu inta aanu gaarin goobta ay xafladu ka qabsoomaysay, waxa uu kormeer iyo xarika jarid ku maray miiska saraakiisha ciidanka Somaliland oo lagu soo kordhiyey xarumo muhiima oo ay ka mid yihiin qaybta jirdhiska saraakiisha iyo dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey isbitalka ciidanka Somaliland ee Birjeex. Waxaana intaasi kadib uu usoo gudbay madaxweynaha Somaliland munaasabada dabaaldega sanad guuradii 26aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka Somaliland oo lagu qabtay xarunta taliska guud ee ciidamada Somaliland. Waxaana madaxweynaha kala qayb galay shir guddoonka golaha wakiilada, wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga, arrimaha gudaha, warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, xanaanada xoolaha, horumarinta kalluumaysiga, horumarinta biyaha, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa, qaar ka mid ah madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland soo maray, taliyaasha ciidamada iyo hogaanka kala duwan ee ciidamada Somaliland, xubno ka mid a golaha wasiirada, madax ka socotay xisbiyada Somaliland, madaxda safaaradaha dalalka Jabuuti iyo Itoobiya ay ku leeyihiin Somaliland, saraakiil ka socotay dalalka Ingiriiska iyo Itoobiya, siyaasiyiin iyo haldoor iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana madasha ugu horreyn lagu soo bandhigay dadaalka iyo kaalinta laba ilaawaanka ah ee ciidamada Somaliland ay kaga jiraan guud ahaanba ammaanka guud ee deegaanada Somaliland. Taliyaha ciidamada Somaliland, Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo munaasabada xuska aasaaska sanad guurada 26aad ka hadlayay ayaa ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen ciidamada Somaliland. Taliya Nuux ayaa waxa uu caddeeyey in ciidamadu ay nafta u hurayaan difaaca Somaliland, islamarkaana ay ku guuleysteen sugidda amniga guud ee Somaliland iyo gacansiinta shacabka. Waxaana uu yidhi: laga soo bilaabo sanadkii koowaad ilaa maantay oo 26 sana ay jirsadeen ciidanka Somaliland, waxay u taagnaayeen difaaca Somaliland iyo sidii ay shacabka u gacan qaban lahaayeen, taasoo uu ku sheegay mid ay sii wadi doonaan ciidamada Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay ee geyga Soomaalida waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, isma dhaafno.